Duqayntii ugu cusleed ayaa haatan ka socota gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybo kamida ayna duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida. Duqayntan ayaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaya kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqaynta ayaa si gaara uga dhacday duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqayntan ayaa ka dhacday aagga lagu magacaabo Garasmegin ee duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu qaarijiyey xubnihii u badnaa ee kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda deegaanada degmooyin dhaca bariga Shabeellaha Dhexe, taa ay wadaan dadka deegaanka oo hubkooda soo qaateen iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee isku garaba ayaa dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ka wada duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa ku sugan furunta hore dagaalka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin oo ka wada dardargelin dagaalka lagula jiro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgal ka socdaa duleedka degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaan lagu magacaabo Labagoley ay ka wadaan ciidanka deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliya isku garaba, taa ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gambaad ka dhigatay maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqayntaas iyo wixii kasoo kordhaba barnaamijyadii dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.